Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Macalin Nuur ee agagaarka Ex Control Afgooye, ayaa waxay cabashooyin xooggan ka muujiyeen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Dadkani ayaa waxay sheegeen in shakhsiyaad awood sheeganaya ay dhulkooda burburinayaan, islamarkaana ay ka joog la'yihiin guryahooda. Sidoo kale shacabkan ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi ay sheeganayaan awoodda dowladda, iyagoona sheegay in dhulka ay iyaga ay degan yihiin in ka badan 10 sano, islamarkaana dhulkaasi ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha, ogolaansho deganaashana ay ka haystaan. Laakiin shakhsiyaad doonaya inay dhulka boobaan ayaa guryahooda ka dumanaya, waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka, iyagoona ugu baaqay in arrintooda ay soo farageliyaan maadaama dhibaatooyin fara badan ay la kulmayaan.
13 sana meeshaan deganaay, anaa caligaroobka ka falay, anaa carra buuxshay, gacanteedaan ku carra buuxshay. Intaas waa ilmahagoona ku korsanaayey, ilmahayg barcoos weynay ku dhammaadeen, kuwa kale kuwa isdhanaanaan jooga. Nin maaragtay lacag wata oo rabbi aqoon oon islaan aqoon ayaa igu dhibaataynaya. Dukumiinti been abuura ayuu u samaystay. Meel kastoo tagana waxaa la yidhi dacwada waa kaa xirantahay, dhulkan dhul shacab waay. Xoog xoog bay ugu sheeganayaa. Axmed Cabdulla Faarax la yidhaa, garasaa lagu naanaysaa, 20 boosuu ku leeyahay, labaaja waa leeyahay, jira maco 20 guriyuu ku leeyahay. Halkaas nisboosoon deganaan kala fakala naray. Hadda waxaan raba waa dhul dowlo, waa xanaanada xoolaha, caddaynteeda waa aniga dhabar xabadka ku haysta. Hadda waxaan codsanayaa dowladda sharaftalo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta, ninkaas inay naga qabtaan muslimka dhibaatayna.
Wuxuu degan yahay Macalin Nuur. Waa in ninkaan nala ka qabtaa haddii dowla jirto, haddii dowla jirto. Dad masaakiinaan nahay, meeshaan ku degannahay waa la yaqaanaa, gurya jajabanaan degannahay. Ummadda islaamka taqaan in muslimiin wax kule waa wasaaradda xanaanada xoolaha leh. Warqadaasaan wasaaraddii ka haystaa, waa deganahay, 15 sanaan deganahay. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanayaa, haddii madaxweyne jiro, haddii guddoomiye gobol jiro, in nala ka qabto ninkaas. Haddii aan nala ka qabanayna, si qabiliyana iskaga qabanayna, waa in loo fasaxaa. Walbilbilahi tawfiiq.
Waxaan halkan caddaynayaa ninka ummadda waa barakiciyey, ugu yaraan 20 ruux oo masaakiin oo dharkaan bannaanka farxadda uu ka qaaday, cagaf uu ka mariyey, haddana weli cagafta uu dul taagan yahay. Waxaadna dowladda beenka abuur ay soo samaynaysaa dhowr iyo 20 ruux oo masaakiin oo meesha ku jira oo farxadda wax ku samaysanaysa, maalin cagafka wada geli, shalay cagaf meel kala geli. Intaasna dowladda nimanka maxkamadda ayuu warqada iyo lacag siinayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta leh cadaalad inay samayso oy hubiso meesha ay xukumayso iyo dadka ay xukumayso, inay kala ogaato oo masaakiinta u hubiso ayaan ka rabnaa. Waxaan codsanaynaa inay ninkaas maanta nagala qabto.
Dadka dhulka danta guuda dadka ka eryada oo sharci beena Cabdulla Shadeeya u samaysta oo aan muxuu ahay bini'aadanna eegeyn, insaanna eegeyn, dhulka dowladdana ku xadgudbaya, dadka marastaana ka kicinaya, tuugada ah oo la yidhaahdo Axmed Cabdulla Faarax, nin la yidhaha Garas, oo ummaddii ka kacsanaya maxuu ahaa dhulkii doonta guud ah dowladdu iska lahayd. Dowladda waxaan u sheegayaa iyo ciddii wax ka qaban karta, nin lacag la ordaya oo meel kastaba lacagta dhigaya in ummadda laga qabto. Wasiirada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan waxaan u sheegayaa, golaha shacabka waxaan u sheegayaa in arrintaas ay jirto layska kacsan oo waxba haysan jeeb looga kacsaayo oo lacag maxuu ahaa lagu qarash garaynayo in laga qabto. Haddii dowladu jirto, waaba jirtaahe, haddii dowladdu waa inay arrintaas u dheg duleelaataa oo indhaheeda ku eegtaa oo ay timaadaa dhulka intaanoo dhan ay ku nooshahay oo laga kacsanayo oo dad maxuu jeebka wax ku ridaya ka kacsanayaan in laga qabto.
Agoomaaleeyaan nahay. Ninka garasliyaa dhulka naga kacsaya, dhulkana asagu iskale, dowladda iskale, wuxuu sharci u haysta ma jirto. Waa in ninkaas in nagala qabto, noo noola yimaado oo noola codeeyo, ninkaas nagala reebo. Agoonaysanaa, ilmahayga waxay ku dhammaadeen Caws Weyne ku dhammaadeen, carruurteeriyaan hayaa. Waa inkaas nagala qabto oo dhulka dowladda nagala qabto inuu naga kacsanayo, xoog nagu qaadi kara.
Muddooyinkii u dambeeyey shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanayay dhulboob aad u xooggan, kuwaasi oo sheegaya in markaasi shakhsiyaad awoodda dowladda sheeganaya ay dhulkooda ka boobayaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.